Beriga mahan waxaa isugu niman Wacbuudhan Abgaal ka qayba, waa niman mini Ilaahay yidhaaho Yuusuf Daa'uuda, waa niman heer Guasa.
Beesha Duduble maalin cadna la dilay, Dudublahaasoo ah Maxamed Camal, nabadoon uu ka yahay Xaashi Cigale Leexsane oo Duduble ah Maxamed Camal, reer Cabdi Maxamed Aadan, Cabdi Cabdulle Aadan Cumar. Waa beesha Maxamed Camal qayb ka mida dhibka nimanka noo geystay.
Duduble walaalaan nahay, dhibna waana dhex mari karaa, laakiin inaan iska dhiqi weyno.
Kirishboy BL ah saybiyaana maraayay, nin askari dowlo ah ou isbaara u dhigtay sharci darro ah, baad ou haybiyey ou diiday, baadi markou diidana si bareer ula kaca loo dilay. Dhiig islaameed inaan galna ma rabno, nin qaadicul dariiq ahaa galay inaan ku daba kacna ma rabno. Si shareecada islaamka waafaqsan ina lakooga soo jawaabo saasaan leenahay. Haddii aan weyno cawaaqib xumadi ka dhalatana mas-uuliyadda dadkaasaa qaadaya.
Xildhibaankeena beesha Daawud, Xildhibaan Berey iyo Cumar Cali Cabdi, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, wax oo ilaa anadan laga qabtana ma jiraan.
Beesha Daa'uud ayaa cabasho ka ah beesha Duduble, gaar ahaan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi. Odayaasha dhaqankii waxgaradka beesha Daa'uud ayaana sheegay in wasiirku uga baxay ballankii ahaa bixinta, Allah u naxariistee, diyada marxuum Maxamed Cali Muuse oo ahaa Kirishboy, sidoo kalena uu dilay 25-ka bishii labaad 2023 dable Maxamed Cabdulaahi Xasan Cigale, sidoo kalena uu ku dilay isgoyska Saybiyaano, balse uu goobta ka baxsaday eedeysanaha falkaasi geystay, taasi oo keentay in odayaasha dhaqankii waxgaradka beeshii wax laga dilay ee Daa'uud ay xiraan qaar ka mid ah dadkii ehelka la ahaa eedeysanaha falka geystay ee goobta ka baxsaday, iyadoona ugu dambeyntii arrintaasi uu kusoo baxay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi, isagoona odayaasha ku qanciyay sida ay sheegeen bixinta diyada, sidoo kalena uu qabtay muddo. Odayaashani oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaana sheegay in ballankii wasiirka uga baxay, sidoo kalena markii ay tageen laamaha cadaaladda lagu wargeliyey inaysan awood u lahayn inay soo qabtaan wasiirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Beeshaanu waxay ka cabanaysaa dil dhacay xilli hore oo loo geystay marxuum beeshaan ka dhashay. Waxayna ka cabanaysaa niman Dudubla ah oo Maxamed Camal la yidhaahdo, waana naga garbixi waayeen. Dhibkaasu 3 sano ou mootan yahay. Saddexdaas sano meel walba mani loo gudbiyey, xildhibaanay nagu xireen, xildhibaankaasuna waxbaa noo qabo waaye, waana ka hadli diida. Iyaguna inay dhiigga baxshaan ma ogolo, ununa dhiiggii aan ka rabnaa. Markaan waxaan leenahay nimankaasu si cadaalada dhiiggaas xaqa lagu leeyahay iska bixiyaano, xaqa lagu leeyahay iska bixiyaano. Nimankaa Maxamed Camaal xaqa lagu leeyahay iska bixiyaano.
Waxaan rabnaa halkan inaan cabasho ka soo jeedino annagoo ah beesha Daa'uud. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhibna loo geystay muddo laga joogo wakhtigan 3 sannadood. Aabbaha dhalay wiilna laga dilay oo saybiina lagu dilay, Cali Muuse Maxamed, wiilkiisii oo intaas maqnaa kuna maqnaa beesha Duduble, maalin cadna la dilay. Dudublahaasoo ah Maxamed Camal, nabadoon uu ka yahay Xaashi Cigale Leexsane oo Duduble ah Maxamed Camal, reer Cabdi Maxamed Aadan, Cabdi Cabdulle Aadan Cumar. Waa beesha Maxamed Camal qayb ka mida dhibka nimanka noo geystay oon dhibana u nahay ayaan ka cabanaynaa. Awalan waxaan u cabanaynaa oo cabashadiinu ku aadan tahay intii muslima ee hadalkayna maanta dhegaysan karta Waxaan rabnaa inay naga jid baxaan. Waan is aragnay dood badan ka bacdi, iyaguna nama inkirsano, wayna og yihiin inayna dileen. Sidaas darteed dood badan ayaa waxaan isugu nimid xildhibaanada beesha sida Duduble iyo xildhibaanka Daa'uud, iyagoo marka si yacni xilkas iyo bani aadamnimo iyo walaaltinimo iyo muslimo ah arrintan inay soo dhex galaan codsaday, annaguna aan ku raacannay. Sidaas darteed waxaa dhacday in xildhibaanka beesha aanu nahay metela ou ballan qaaday asaga iyo xildhibaanka dhiggiisa in haddii dhacdadaani maanta ay soo gaartay ay xalliyaan, kuna xalliyaan hadaf dhexdayna oy noo kala gar qaadaan. Sidaas darteed wayna ballamiyeen. Xildhibaanku waa uuna ballamiyey, ballantii uuna ballamiyena waxba kama uusan qaban oo nama soo khayaar gelin. Asagaan ka war sugayna intaas. Hadda ballan nin qaaday, nin xil qaaday, eel qaaday, eed qaaday baa la yidhi. Waxaa hor taalla ballantii uu qaaday asagu shalay ou mas'uuliyadda asaga mas'uuliyadda xaggiisa ee tolka xaggiisa uu u haayo, ou ku ballan qaaday inuu yacni arrintan meel ku hubinaayo, annagana uu sidaas nagu aamusiyey. Sidaas darteed taasi horta waa ballanta xildhibaanku uu qaaday, isagay hor taallaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Waawfuu bicahdillaahi idaa caahadtum."
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Amaa bacdu, maanta oo taariikhdu ay tahay 8-da bisha lixaad 2026, annagoo ah beesha Daa'uud, waxaan ka cabanaynaa dhib ay noo geysteen niman walaalaha oo Duduble ah oo Maxamed Camal ah. Dhibkaasoo ah dhiig ay noo geysteen oy wiil naga dileen 3 sano muddo laga joogo. Ninkaas oo uu nabadoon ka yahay Nabadoon Xaashe Cigala Leexsane Dudubla ina Maxamed ahna nin Maxamed Camal ah, Maxamed Aadan Cabdi, Cabdulle Aadan Cumar Nuur. Marka dhibkaasaan ka cabanaynaa. Waxaan rabnaa Duduble walaalaan nahay, dhibna waana dhex mari karaa, laakiin inaan iska dhiqi weyno daw ma aha. Dadku hadduu walaal yahay ama uu ehel yahay ama uu deris yahay, waxaa la rabaa wixii kala gaara inay si maaragtay niyadsan oo fudud ay maaragtay isaga qanciyaan. Nama dhiqin, xafiis dowlay tagtay, xafiis qaraabay tagtay, meel walba maaragtay waa ka soo naqatay. Ugu dambayn laba xildhibaan oo Duduble iyo Daa'uud ah ayaa ballan qaaday arrintaas inay wax ka qabanayaan. Wax waa ka qaba diideen, waktigii qaadatay, intaasna waa ka war sugaynay. Ninka la yidhaahdo maxkamadda ciidamada waa la tegey, waxba kama qaban ayagana. Hadda yo dan waxaan rabnaa Duduble Maxamed Camal inay ninkaas dhiiggiisana siiyaan. Waxaan rabnaa ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan inay cabashadan wax uga qabtaan. Isma dili karno oo ehelaan nahay. Waxaan rabnaa sharciga Islaamka inay maaragtay arrintaas ay ku dhaqaan oo xaqa aan ku leenahay ayna siiyaan.
Wiil ou dhalay walaalkay Cali Muuse Maxamed oo la yidhaha Maxamed Cali Muuse, Kirishboy BL ah, saybiyaana maraayay, nin askari dowlo ah ou isbaara u dhigtay sharci darro ah, baad ou haybiyey ou diiday, baadi markou diidana si bareer ula kaca loo dilay. Ninkaas ayaan cabasho ka nahay. Beesha ou ka dhashay waa uga dacwoonay, wax kama qaban. Nabadoonka la sheegay, nabadoonnada iga hor sheegeen siday warka u dhigeen oo nabadoonnaday soo sheegayeen beesha uu yahay oo Duduble oo Maxamed Camal, Nabadoon Xaashi ou nabadoonka ka yahay, Nabadoon Xaashi ou nabadoonka ka yahay. Arrinkaas ayaan cabasho ka nahay. Waxaa soo damiintay Cumar Cabdi, wasiir dowlaha. Wuxuu sugaya xildhibaan Beerey muddo 6 bilooda inay nagu dhaqayaan ayay sheegeen, dibna noogama soo naqan.
Haddaan weydiinana taleefanadana way qaba diideen. Intaa ka bacdi sharcigaan tagnay, maxkamaddaan tagnay, Xasan Cali Nuur Shuutaan u tagnay, arrintaan u bandhignay. Cumar Al Cabdiyo wacay wasiiru dowlaha ahna xildhibaanka oo beesha Duduble, xildhibaanka beesha Duduble ahna wasiiru dowlaha gaashaandhigga, ninkaas walaalkayna ah, arrintii waxma kama qaban. Maaragtaa mas-uuliyadow haayay, dadka nina dhexeeyow ahay, ma ka soo bixin. Maxkamadda haddaan tagnana xasaanaduu leey, wax kama qaban karna yidhihin. Arrinkaasaan cabasho ka nahay. Madaxweynuhu u horeeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, dowladda maaragta wasaaradana kala gedisan, maarata hay-adaha amniga. Waxaan cabasho ka nahay arrinkaas. Shareecada islaamkaan ku rabnaa. Nabi Maxamedna sal alla alay waslam, undur akhaaka daaliman ow madluuman, walaalkaa hadduu dhaalim yahay gacantaa laga qabtaa, hadduu madluum yahana gacantaa laga qabtaa. Marka waxaan u baahan nahay inta islaama oo codkayna ou gaaray, dowladda ugu horeyso, ugu madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada, dhammaan hay-adaha amniga ayaa codsigaynu ag yaallaa. Waxaan rabnaa cabashadeen agtay ka taallaa in nala koga soo jawaabo. Dadku waa ehel, waa muslimiin. Xilligii jahliga ahayna waa laga yimiday. Shareecada islaamka inaan ku dhaqanno, dhiig islaameed inaan galna ma rabno. Nin qaadicul dariiqahaa galay inaan ku daba kacna ma rabno. Si shareecada islaamka waafaqsan in nala koga soo jawaabo saasaan leenahay. Haddii aan weyno, cawaaqib xumadi ka dhalatana mas-uuliyadda dadkaasaa qaadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Niman Wacbuudhan Abgaal ka qayba waa niman mini Ilaahay yidhaaho Yuusuf Daa'uuda, waa niman heer ugaasa. Mani Ilaahay yidhaaho 3 sanaa xaq naga maqan yahay, Dudublowna nooga maqan yahay, nimanka Maxamed Camal yidhaaho nooga maqan yahay. Nabadodoona hadda waxaa lagu soo xusay, warkaanaa lagu soo xusay maalinka iyo mini Ilaahay yidhaahaan xildhibaanyada isugu imaahaynana na iyo kaa mini Ilaahay xaadira. Xildhibaanyadiina walaxay noo qabteen male, nin walba duurkiisou ka baxay. Dudubla xaq kama qabo, xaq igu male. Mani Ilaahay yidhaaho nin waxay igu raareen nimaanan shuqul ku lahayn ayaa maha laga sheegay, shuqulna kuma lihi. Yuusuf Daa'uud isku diya maahin. Mani Ilaahay nimaanan igu diyanaa layguma xiri karo. Waxaan rabnaa Dudubla xaq kama qabay, amba xaqaan kugu leehay yidhaaho, amba xaqayga haysiiyo, dhiiggayga haysiiyo Duduble. Intii wax maqlaysa oo amba dawladda ah amba islaama, mani Ilaahay oo shareecada islaamka ninkii waxaan ka rabaa Duduble wax igu mara, amba Duduble wax igu sheegto, amba ninkii xaqiisa haysiiyo. Akhyaartay say u soo martay u sheegteen markaas dooda ah oy u sheegaan intii wax gasha oo mini Ilaahay yidhaaho madaxweynuhu ugu sarreeyo oo alxamdulilaahi maaragtaa nimankaas xaqaaya hana siiyaano ama waxay igu sheegtaano. Salaam aleykum.
Taariikhdu markay ahayd 25-ta bishii labaad 2023-da waxaa la dilay Maxamed Cali Muuse. Waxaa dilay Deblabol Maxamed Cabdullaahi Xasan Cigale. Wuxuu ku dilay iskooyska Saybiana, wuxuuna ahay kirishboy, wuxuuna dhigtay isbaaro, wuxuuna ka dalbaday lacag baad ah. Marxuumka ayaa diiday in uu bixiyo lacagta uu ka dalbaday. Kadib si bareera ayuu wadnaha xabad kaga dhuftay, wuxuuna baxsaday, lamana soo qaban. Waxaana xarunta CID da lagu soo xiray damiinkiisa nabadoon Cabdulqaadir Warsame Maxamed iyo adeerkiis Maxamed Xasan Cigale, ahna qofkii fakiyey eedeysanaha baxsadka ah. Muddo 29 maalmood kadib CID da waxaa laga damiintay laba qofood oo u xirna oo xiran nabadoon Cabdulqaadir Warsame Maxamuud, waxaana damiintay laba xidigle Saadaam Cabdullaahi Cismaan oo ah agaasimaha isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Adeerka eedeysanaha Maxamed Xasan Cigale wuxuu damiintay xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ahna wasiirka dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Damiinkiisu wuxuu ku xusay in uu keeno Maxamed Xasan Cigal xilli kasta oo loo baahdo iyo in uu 6 bilood uu ku xalinayo arrinta muddo 6 bilood ah. Kadib waxa aan iskugu eegnay kama helin, wayna diideen in ay naga soo garbaxaan ilaa iyo waktigaa la jooga. Cid nagu soo noqoto Haba yaraatee ma jirto. Marka war saxaafadeedkeena waxaan kusoo gebagabeeyeynaa xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sido way og yihiin cabashadayna. Maxkamadda ciidamada qalabka sido, guddoomiyaha maxkamadda Xasan Cali Nur Shuuto, markii ugu dambeysa aan u tagnay, wuxuu wacay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi. Wuxuu ku yidhi waxaan ku xalinayaa 5 maalmood. Waxaa ka soo wareegtay muddo lix hal sanaa. Markaas ilaa aanadan wax oo laga qabtay ma jiraan. Waxaana maaragta si walba waxaan iskugu nimidnay xildhibaankeena beesha Daawud, Xildhibaan Berey iyo Cumar Cali Cabdi, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Wax oo ilaa alaanadan laga qabtana ma jiraan. War saxaafadeedkuna waxaan kusoo gebagabeeyeynaa inay nabadoon Xaashi Cigal Leexsana Duduble ah, nin Maxamed Camal ah, Cabdi Maxamed Aadana, Cabdi Cabdullaahi Aadan Cumar Nuura, cabashadayna inay uga soo jawaabaan 48 saacadood.
Shukur Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.